Farmaajo usoo fariisteen aagga Sayidka oo maanta uu dhufays ka qotay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wararka iyo macluumaadkan heleyna waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaala ka dhacaan aagga nawaaxiga madaxtooyada haddii aan hadda la helin xal deg dega, sida ay wararku tilmaamayaan. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxaa la sheegay inay hub fara badan la soo baxeen, iyaga oo raba in ay dhufayso ka qotaan meelo ka mid a Muqdishona, haddii weerar lagu soo qaado ay isdifaacaan. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan dhiilada colaadeed ee aan wanaagsaneyn ee laga soo warinayo meelo ka mid a caasimadda, iyadoo oo xubnaha mucaaradku ay diideen dhammaan dadaalo.
Jubbaland waxa ay bilowday howlgallo culus oo ka dhan ahaa kooxaha argagixisada ah ee markaasi ka dagaalama gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Ciidamada kala gedisan ee Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka kamaandooska Danab qaybta 162aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland waxa ay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay markaasi ay ku howlan yihiin baacsiga kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo deegaano kala duwan oo Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe ah.
Soomaaliya ma ku noolaan karaa magaalada Baydhaba? Inta badan dadku waxa ay sheegayaan inaanay suuragal ahayn inuu ku dhex noolaado Baydhaba marka ciidanka xoogga ay kasoo dhaqaaqaan, maadaama ciidanka xoogga iyada oo ay joogaan halkaas ciidamada Koonfur Galbeed ay xilliyada qaar gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidaas daraaddeed ciidankii ugu xoogganaa ee Soomaaliyeed oo halkaasi ku
Dowladdu ay tallaabo qaadayso. Gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Gorgor ay isticmaalaan, Turkiduna ay ciidamada Gorgor siiyaan, ayaa lagu arkay Muqdisho bartamaheeda iyagoo usii gudbaya dhinaca Sayidka, tan oo ku tusinaysa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan xaldoon ahayn balse xabadoon ay tahay. Dadka udarasa arrimaha siyaasadda ayaa kula teliyey Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday in caqliga iyo miyirku uu u shaqeeyo, islamarkaana ragga kursiga ku haysta uu la hadlo, doorasho la wada ogol yahayna miiska uu soo dhigo. Laakiin wakiilada beesha caalamka ee wadamada C6+ kuwa isku yiraahda iyo kuwa xayndaabka xerada Xalane ku sugan ayaa
Talada maamulkaas xoogga looga qaaday, haddana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waa Lafta Gareen. Ciidamadan oo gaaraya 3000 oo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah xarun
Mahdi taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir oo saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuudka xilku uu ka dhammaaday ayaa lasoo warinayaa in dhankiisa xilligan uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya.
Maxamed Xuseen Rooble wuxuu la shirayaa inta badan jilib culusta siyaasadeed ee beesha Habargidir. Ragga aan ka xusi karo ee kulanka jooga waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdiraxmaan Odowaa iyo rag kale oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Guriga ra-iisul wasaarihii la weeraray ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xaaladiisu waa ay degan tahay, laakiin dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemayaa darafyada magaalada, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa inay ciidamadu mar kale isku dhacaan, maadaama dhinacyadu ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Wixii ku soo kordha wararkeena dambe.
Magaalada Muqdisho maanta karkarka siyaasadeed iyo xaalada amni oo isbiirsaday ayaa ka jira meel walba oo caasimada ka mid a. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isku horfadhiyaan meel aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. 2021 ayay taariikhdu maanta dib ku xasuusinaysaa, kolkaas oo xubnihii Badbaado Qaran kow ay loogu raadin lahaa in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale fursad la siiyo. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waa labada nin ee hadda ugu dhaqdhaqaaqa badan oo fariisimo ka kala samaystay Halwadaag iyo Cabdicasiis oo Muqdisho ka wada tirsan. Muuqaaladu waxay muujinayaan sida ay ciidamada murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u hubaysan yihiin, kuwaas oo xilli walba dagaalami kara. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in laga cabsi qabo inay dhinacyadu toos u dagaalamaan oo ay isfara saaraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erge goordhow u diray xubno ka mida mucaaradka, gaar ahaana Xasan Cali Khayre, iyadoo Xasan loo sheegay in sidan uu ku dhaqaaqay aysan ahayn si macquul ah oo uu ciidamada ka dulqaado Villa Soomaaliya. Taa haddaysan dhicin, dhammaan la sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo colaada lagu soo afjarayo, iyada oo warqad toosa shalay loo gudbiyey, waa shalay gelinkii dambe ee Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday, iyada oo lagu amray Xasan Sheekh Maxamuud in uusan magaalada xabad gelin, haddii ay taasi dhacdana mas-uuliyadda isagu uu qaadan doono. Ciidankii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Lafta Gareen ee weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin bannaanka magaalada Baydhabo oo xilli walba ay weerar soo qaadi karaan.
In magaalada Baydhabo ay xilli walba weerar la kulmi karto waxaa hore inoogu sheegay afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo kolkaasi inoo sheegay in Baydhabo aysan amni ahaan karin, islamarkaana aysan rabin in la qabto waxa uu ugu yeeray doorasho boob ah. Xalay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ilaa saaka wixii ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo ayaa waxay ku tusinayaan in awood ciidan oo xoogan oo aan la yaraysan karin ay ka dambayso Baydhaba, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen uu weli saameyn ku leeyahay magaalada. Ciidanka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taageersan ee magaalada Baydhabo soo weeraray waxay hadda ku sugan yihiin deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Baydhaba. Saacaddii ay rabaan ayay weerari karaan magaalada Baydhabo, islamarkaana waxay beegsan karaan qofkii ay rabaan. 700 oo askari oo hubeysan oo wata qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay dad badani ii sheegeen in ay yihiin raggan hadda gacanta ama raggan weerarka fuliyey ee Cabdicasiis Lafta Gareen si gaara uga amar qaadanayay. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socdaahi waxay leeyihiin haddii la rabo in xaqiiqda la abbaaro, waa in laga run sheego dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada, kolkaas oo shacabka magaalada Baydhabo xataa laftirkooda markii la weydiiyo dareenkooda ay kuu sheegayaan in ay la yaaban yihiin in awood ciidan oo xoogan ay weli ka jirto Koonfur Galbeed oo ah ciidanka Lafta Gareen. Weliba ciidamada hadda weerarka fuliyey waa ciidamadii booliiska ahaa ee gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo saacad walba fulin kara weerar. Markii weerar ku dhacay kadib, muuqaal ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaa wuxuu muujinayaa sida ciidamada Koonfur Galbeed ee garabkii Lafta Gareen ay u hubaysnaayeen, weerarna u qaadeen, islamarkaana xilli walba ay weerar u fulin karaan. Waxayna dadka arrimaha la socda ay leeyihiin wax la yaraysan karo maahan ciidamada weerarada fuliyey iyo hadda kuwa jidka kusoo jira. Ay tilmaamayaan wararka degdega ah oo aan hadda ka helayno degmada Cabdicasiis iyo degmada Kaaraan, ciidamo hubeysan oo ka tirsan biliis militar ayaa goordhow waxay hareereeyeen guriga uu degan yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guri uu degan yahay oo ama guri uu degmada Gubadley uu ka degan yahay generaalka la yidhaahdo Sane Cabdulle. Labada ninba waa rag hubaysan oo ka tirsan beesha Abgaal. Weliba waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in si deg deg ah labadaasi nin hubka looga dhigo. Waxaa laga cabsi qabaa inay magaalada Muqdisho mar kale dagaal cagaha la gasho, iyada oo la beegsaday rag saraakiil ah oo beesha Abgaala, sida ay wararku tilmaamayaan. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday ayaa la sheegay inay xalay kulan gaara yeesheen. Kulanka oo saacado badan qaatayna waxaa la sheegay in looga hadlay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah madaxweyne waa cid walba oo ka hor timaada amarada Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in sidaasi lamida heegan sare ay galeen, islamarkaana ay feejignaan dheeraada ku jiraan. Waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in haddii aan la helin xal deg deg ah ay isku dhici doonaan ciidamada dowladda ee hareereeyey guriga Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u ah jenaraalka Sane Cabdulle, oo horey dowladdu ay marar kala duwan isku dayday inay hubka uga dhigto ayaa suurtageli waayey. Laakiin dowladdu markan waxay rabtaa iskudaygii ugu dambeeyey oo ay rabto in ay hubka uga dhigto Jenaraal Sane Cabdulle iyo sidoo kale ragga saaxiibada la-ah oo ay aaminsan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka dhammaaday in ay la jiraan dhinaca Shariif Sheekh Axmed Cigale oo ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweyne.
Haddana gabaldhicii maanta dagaalkii dhex maray ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Xasan Cali Khayre waxa ay sababeen baa laleeyahay dhimasho iyo dhaawac. Xogta aan hadda xaqiijiyey waxay tilmaamaysaa in laba gaari oo Cabdibile ah laga gubay dowladda, khasaare u badan dhaawac oo ah labada dhinacna uu jira, siday tilmaamayaan xogaha iyo wararkaan helayno. Dhinaca kale, guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble xilligan aan kula hadlaya waxaa ka socda shir deg deg ah oo ay leeyihiin jilib culusta beesha Habargidir. Ra-iisul wasaare
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saaka mar kale ku waabariysatay xaalad xabada ah, iyada oo dhawaqa rasaasta meel walba ay ka dhacayso. Dagaal qaraar ayaa mar kale waxa uu ka qarxay xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag. Halkaas waxaa ku dagaalamaya ciidamo si gaara u taabacsan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha dorondooriga u dhaca, qoriga la yidhaahda sabanka, waxa la isku reebtay male. Shacab ayaana dushooda lagu dagaalamaya. Xasan Cali Khayre oo qoraal kooban soo dhigay mareegtiisa Facebooka wuxuu sheegay in ay markaasi fashiliyeen qorshe la rabay in lagu dilo odayaal dhaqameed ku sugnaa guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre.
Dabcan guriga weerarka uu ka dhacay waxaa ku sugnaa ugaaska guud ee beelaha Murursade, odayaasha dhaqanka beesha Murursade intooda badan, imaamka guud ee beelaha Mudulood iyo sidoo kale odayaal dhaqameed waan waan u tegay guriga Ra-iisul Wasaare Khayre, laakiin xabaddu halka ay ku qabsatay. Afar jiho oo kala duwan ayaa guriga Ra-iisul Wasaare Khayre laga weeraray. Saddex jiho oo kala duwan ayaa laakiin si aada xabaddu ay uga dhacaysa oo ilaa hadda ay ka dhacaysa. Weliba waxaad moodaa dowladdu siday u weerartay guriga Ra-iisul Wasaare Khayre inaysan u weerarin guriga Sheekh Shariif, sababtoo ah guriga Ra-iisul Wasaare Khayre waxaad moodaa inay dhufaysyo ka qoteen ciidamada ilaalada Khayre iyo kuwa Xildhibaan Jacfar. Dhinaca kale, degmada Dayniile afar cabdibila ah oo askar hubaysan ay saaran yihiin, qoryaha dhishiikahana lagu rakibay, ayaa waxay kasoo kicitimeen meel aan sidaa uga sii fogeyn xaafadda CC degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxayna xilligan kusoo wajahan yihiin goobta uu dagaalku ka socdo, xaafadda Barmuuda, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dagaalka Barmuudo ka dhacay Holwadaag, khasaaraha dhimasho ilaa hadda lama oga iyo midka dhaawac, sababtoo ah xaaladdu mid aad bay u adag tahay oo lama si qiyaasi karo. Waxaan soo koobayaa dhinaca kale, degmada Cabdicasiis, xaafadda la yiraahdo Miranaayo oo degmada Cabdicasiis ka tirsan, halkaas waxaa ku sugnaa, sidaad hore u ogeydeen, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Dagaalba halkaasi ka dhacay. Shariif Sheekh Axmed ciidankiisu waxay gubeen oo ay meesha ku gubeen gaari beeba ah oo Turkidu uu ugu deeqay ciidamada Gorgor, taasoo ku cadaynaysa in ciidamada Gorgor ay dagaalka kusoo biiraan. Gorgor, boliis militaar, boliiska caadiga ah iyo NISA ayaa iskugu tegay guriga Sheekh Shariif. Laakiin nimanka Sheekh Shariif ilaalada u ah waa niman dhalinyaro ah oo sida la ii sheegay jilbaha dhulka u dhigtay, islamarkaana iska difaacay duulaanka ay dowladdu halkaasi ku qaaday. Ilaa haddana xabaddu dhinac walba ayay ka dhacaysaa oo tacshiiradaha iyo qoryaha dorodooriga u dhacaya halkaasi laga dareemaya. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan haddii aan la helin xal deg deg ah inay sheekadu faraha ka bixi doonto, islamarkaana dhiig badan uu daadan doono. Waxaana taliska booliiska iyo wasaaradda gaashaandhigu labadooduba ay sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku soo afjarayaan dagaalka ay ku qaadeen koox ay ku tilmaameen RSF. Laakiin Xasan wax badan buu ku taamay ama uu ku faanay inay Xamar nabad tahay. Xasan isagaa xabad ka riday Xamar, xaajaduna dad badan waxay aaminsan yihiin inay gacantiisa ka baxday oo lagu kala calaf qaadan doono dagaalkan. Wuxuu kusoo kordha halkan kala soco. Banaanka magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga soo werinayaa xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka beelweynta Harti Abgaal iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Dhinacyadu way isku muuqdaan, saacad walbana dagaal ayaa halkaa ka qarxi kara haddii aan la gaarin xal deg deg ah. Ciidanka beelweynta Harti Abgaal ee Macawisleydu waxaa la sheegay inay dhufaysyo waaweyn ka qoteen koonfurta iyo waqooyiga magaalada Cadalle, halkaasoo lasoo warinayo in xiisadu ay si weyn uga taagan tahay. Haddii aan hadda la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjaro colaadaasina, Haramcad iyo ciidamada Macawisleydu dagaal foolka foola ayaa dhex mari kara. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad marka laga yimaado, iyana waxaa jira ciidamada Gorgor ee milatariga Soomaaliya, kuwaasoo laftirkooda loo diyaariyey inay qorshahan qayb ka noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan amar ku bixiyey in si deg deg ah loo soo afjaro dhammaan ciidamada beelweynta Harti Abgaal ee isaga xukunkiisa kasoo horjeeda. Taa beddelkeedana wuxuu rabaa in maalmaha soo aadan lagu kala baxo xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada milatarigu ay la wareegaan degmada Cadalle, degmada Ceelmacaan, degmada Warshiikh, degmada Balcad, degmada Basra, deegaan la yidhaahda Figta iyo deegaanada xeebaha dhaca. Dhammaan deegaanada aan kuu sheegay waxay ciidamo kaga sugan yihiin, siday xoguhu tilmaamayaan, ciidanka beelweynta Harti Abgaal. Ciidankan Macawisleyda ahaa tiradoodu waxay gaaraysaa 3700 oo asgari oo hubaysan, kuwaasoo saacado badan dagaalami kara haddii weerar iyaga lagu soo qaaday, siday xoguhu tilmaamayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah inay u badan tahay inay dhinacyadu isku dhacaan oo xaaladdu ay faraha ka baxdo. Ciidanka beelweynta Harti Abgaal waxaa la sheegay inay amarka ka qaataan ayaa dhinaca kale lasoo warinayaa inuu goordhow warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in uu dhowaan weerari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore, ee isagoo ku eedeeyey inuu talada dhulka dhigi waayey. Sani Cabdulla Gaab waxaa la sheegay inuu markii ugu horreysay ka baxay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Gubadley oo saldhigyo ay ku lahaayeen isaga iyo ciidamadiisu. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya raggooda hubaysan ee beesha Abgaal ayaa lasoo warinayaa inuu ku amray ciidamadiisu inay koraan dabaqyada waaweyn ee degmada Gubadley, islamarkaana ay difaac adag galaan. Sida ay tilmaamayaan wararkan halkaasi ka heleynana, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay jenaraalka weerar xoogla ku qaado haddii aan
Haddii uusan jenaraalku soo wareejin hubka uu gacanta ku hayo. Haddaba waxaad ogtihiin labadii maalin ee lasoo dhaafay in wufuud kala duwan oo iskugu jirta odayaal iyo saraakiil ciidan loo diray Jenaraal Sani Cabdulla Gaab, islamarkaana lagu amray laba midkood: inuu Muqdisho iskaga baxo oo uu aado gobolka Shabeellada Dhexe, aagga Cadale, iyo in sidaasi lamida uu hubka u soo wareejiyo, taasi oo la sheegay in Jenaraal Sani Cabdulla Gaab uu diiday. Waxay wararku intaa ku darayaan in jenaraalku uu si cad u sheegay in hubkan ay leedahay beesha Abgaal, gaar ahaana jufooyinka kala duwan ee Hartay, taasi oo uu ku sheegay inaysan sinaba macquul u ahayn. Wuxuu sheegay hubkan inuu yahay hub qabiilku leeyahay, lacag dowladeed aan lagu soo gadin, isaguna shaqsiyan uusan hubka u wareejin karin, taasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay si aada uga carootay kuna kalliftay dowladda inay tiraahdo waxaan qaadaynaa tallaabooyin. Ciidanka Jenaraal Sani Cabdulle ee meelaha fogfog wax ka toogta, qoriga shanshuutarka ama sniper-ka ku hubaysan, ayaa lasoo warinayaa in ay dabaqyada koreen. Waa saddexda dabaq ee ugu waaweynba ee ku yaala degmada Gubadle iyo masjidka halkaasi ku yaala. Kadibna ay wacad ku mareen haddii tallaabooyin dhankooda loo soo qaado in ay afar tallaabo hore u qaadi doonaan, oo ay ka dhigan tahay inay dagaal foolka fool ah gelin doonaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana Gubadley. Dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay hubka dhigis wax ay ku sheegtay ayay ka bilowday magaalada Muqdisho. Degmooyinka waqooyiga dhaca ee degmada Cabdicasiis, degmada Kaaraan, degmada Gubadley ilaa degmada Hilwaa ayaa lasoo warinaya in hubka dhigis xoog leh uu ka socdo, waana degmooyinka inta badan ay u badan yihiin beesha Abgaal ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Cigale. Xogahii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan haddii aysan dowladdu Jenaraal Sane Cabdulle ku duulin in isagu uu duulaan soo qaadi doono, taasi oo ay khubaradu aaminsan yihiin in ay tahay xalka ugu dhow ee jenaraalka iyo dowladdu ay ku kala badbaadi karaan. Xogtii ugu dambeysay sidoo kale waxay tilmaamaysaa in maalmaha soo aadan isbedelle ay dhici doonaan oo ku saabsan in Jenaraal Sane Cabdulle Muqdisho uusan kusii sugnaan, haddii uu kusii sugnaadana hubka uu soo wareejiyo, ama taa beddelkeeda in jenaraalku uu iskaga baxo magaalada Muqdisho, siday hadda dowladda Soomaaliya qorshaysay.
Ku sugan waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, taliyaha ururka 162aad ee kamaandooska Danab ee fadhigoodu yahay Jubbaland ayaa la hadlay markaasi ciidamo gaar aha, waxa uuna siiyey dardaaran dhaxalgal ah oo kii ugu muhiimsanaa ahaa. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markani gundhig u ahaa howlgalkan iyo dagaalkani ballaadhan ee lagu cidhibtirayo kooxaha argagixisada ahaa, waxaana ujeedka iyo hadafka ugu weyn uu yahay in dib loo qabto degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimadda rasmiga ahaa ee markaasi Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani howlgallada ka soconaya gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada Jamaame ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, dowladda Jubbaland waxa ay qaadatay qorsho markaasi lagu cidhibtirayo kooxaha argagixisadaha ee markaasi ka dagaalama gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, waxaana markani qorshahani uu yahay kula doonaya in dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan laga sifeeyo, dibna gacanta loogu celiyo oo dowladdu ay gacanta ku qabato. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamadani markaasi taageero ballaadhan ay ka helayaan dowladda Maraykanka oo ah kuwa markaasi dhanka cirka ka taageeraya, islamarkaana duqaymaha ugu badan fulinaya. Khasaare badan ayaa markaasi loo geystay raggani markaasi argagixisada ah, waxaana la sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan ay isku fidiyeen gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo markani ku sii dhowaa degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ah taliyaha markaasi hogaaminaya dhammaan ciidamadani kala gedisan, waxa uuna geed fadhi u yahay, si dhowna uu hogaaminayaa howlgallada culus ee ka dhankaa argagixisada, kuwaasoo looga gol leeyahay ciribtirka kooxaha nabaddiidkaha iyo dib u xoraynta deegaanada iyo degmooyinka weli ka maqan gacanta dowladda Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu markaasi isagu uu yahay mid markani qaatay qorshayow ka duwan dhammaan kuwii horay uu u qaadan jiray, waxa uuna go'aansaday in Bu'aale markaasi gacanta lagu dhigo.
Islamarkaana ay u arko meesha ugu muhiimsan ama mudnaanta gaarka uu siinayo. Taniyo intii kulanka gaarkaa uu la yeeshay kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya, waxaa markaasi la dardargeliyey in amniga markaasi la sugo, islamarkaana deegaanada gacanta dowladda Jubbaland ka maqan markani dib gacanta loogu soo dhigo. Waxaa sidoo kale markaasi ka go'an dowladda Jubbaland in ay isku furto wadooyinka markaasi kala xidhan ee kooxaha argagixisada ay gacanta ku hayaan. Inta u dhaxaysa Dhoobley ilaa sidoo kale Kismaayo ayaa markani la qorsheeyey in jidad loo dhiso, sidoo kalena markaasi kooxaha nabaddiidkaha ee dadka dhibaateeya gebi ahaanba cagta la mariyo. Howlgalkani waa howlgal ballaaran, islamarkaana loo qorsheeyey in loo qaybiyo gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe ee dhanka Bu'aale. Warar aynu helayna, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in ciidamadani kala gedisan ee markaasi iska kaashanaya ciribtirka kooxaha khawaariijtaha ay markani gaadheen guulo markaasi wax ku ool ah. Hordhaca guulahan ayaa waxa ay muujinayaan in Jubbaland ay isku furi doonto dhul muddo dheer markaasi kala xidhnaa, kooxahani ay gacanta ku hayeen oo ay ka arriminayeen, taasoo u noqon doonta taariikh cusub oo markaasi isku qori doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Kadib marka ciidamada dowladda ay ka baxaan magaalada Baydhaba, isla markaana kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed halkaasi ay ku soo haraan, Aadan Madoobe awood ma u leeyahay inuu iska dhiciyo ciidamada Lafta Gareen ee weli ku sugan bannaanka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay? Warbixintan waxaynu ku qadaadhigi doonaa ciidanka militariga Soomaaliya dabadeed ma jirtaa xukun uu Aadan Madoobe kusii haysan karo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay? Soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Iyada oo dhowaantan doorashooyin ay ka dhaceen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu doortay madaxweynaha guud ee maamulkaas, ayaa dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaq ciidan oo hubaysan oo ay wadaan rag si gaara kaga amar qaata madaxweynihii kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay ciidamadan inay sugayaan keliya marka ay ruqaansadaan ciidamada militariga ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba, iyada oo wixii intaasi ka dambeeya ay qaadi karaan tallaabooyin hubaysan oo ay kaga soo horjeedaan xukunka Aadan Madoobe ee weli inta badan maamulada ka jira gudaha Soomaaliya aanay kasoo hambaliyeen. Sida xogta aan ku helayo, ciidamada militariga ayaa loo baahan yahay in lagu kaabo ciidamo kale oo ku sugan furimaha dagaalka. Sidaas daraaddeed, militariga Soomaaliya ayaa qorsheynaya in ciidankaas ay ka soo qaadaan magaalada Baydhaba, isla markaana ay geeyaan goobo kale oo loo asteeyey inay ku sugnaadaan. Haddii ciidankan ay dhaqaaqaana, kuwa Lafta Gareen ayaa jooga duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sidaas daraaddeed, Aadan Madoobe xukunkan waxa uu kusii joogi doonaa isaga oo xillina weerar lagu yahay, xillina weerar ah, islamarkaana inta badan maamulada mucaaradka iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan aanay u hambaliyeen oo aanay aqoonsaneenba doorashadii ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo doorasho ilaa iyo hadda lagu jahwareersan yahay nooca ay tahay kusoo baxay, ayaa keliya waxa uu hambalyo ka helay madaxweynaha mudaxileedkiisa lagu muransan yahay iyo sidoo kaleba xubno kale oo Villa Soomaaliya gacansaara leh. Hase ahaatee, ma jiraan hambalyeen loo siman yahay sida Saciid Deni oo kale oo dowladda, mucaaradka, maamulada intaba ay ka hambalyeeyeen doorashadii uu kusoo baxay Aadan Madoobe kadib militariga.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Koronto oo isna ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, si hoosena ula shaqeeya madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xogaha wararka iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe uu gaaray halkii ugu sarreysay. Jenaraal Sani Cabdulla
Jooga duleedka magaalada Baydhabo ku biiray wasiiro, dhalinyaro, saraakiil iyo ciidamo kale oo xitaa kuwii ugu dambeeyey kadib doorashadii Aadan Madoobe ay iska xaadiriyeen dhanka magaalada Baydhaba duleedkeeda oo ay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen ka amar qaata. Wuxuu kusoo kordho Halkan ayaan idinkugu baahinayaa.
In ka badan 20 Cabdibile oo la sheegay in ay ka yimaadeen dhinacaas iyo duleedka Muqdisho ayaa xilligan aan kula hadlaya waxay soo marayaan xaafadda Cali Kamiin, waxayna u soo socdaan eriya dabka, gaar ahaanna goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, weliba dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Gaadiidkan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan beesha Muruursado oo gurmad ahaan dabcan u gaari doona goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay.
Jira haddii ciidamadii Lafta Garan ay soo galayaan, waxaa la rumaysan yahay marka ay ka baxaan kadib in ciidanka Aadan Madoobe ee maamulkaas aanay suuragal ahayn inay xijistaan difaaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba ha noqotee, Lafta Gareen ayaa sii laba jabaara howlgaladiisa, waxaana ciidamada
Madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha kale ee la helaya waxay tilmaamayaan in saacadaha soo socda laga yaabo in isbedello ay ka dhacaan magaalada Muqdisho oo dagaalla ay cagaha la gasho. Taliska booliiska gobolka Banaadirna war aan laga fiirsan oo ay soo saareen oo xanaftiisa leh waxay ku sheegeen in maleeshiyaadka hubka ku haysta magaalada Muqdisho aan la aqbali doonin.